Dalka Somaliland marxalado badan buu ka soo gudbay oo aad u adag oo aad u qadhaadh, oo kuwa maanta muuqda ee laga cabsida qabo kuwa la mida ayaa dalka soo maray. Waxaan odhan karnaa shuruucdii dalkee 30 sano soo jiray oo maanta la odhan karayo duruufaha jeexjeexay sababa uu sababay madaxweynaha dalka.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka MMTV ayaa waxauu baaq nabadeed u diray colaadda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ku fashilantay wax ka qabasho la'aanta colaadda ka taagan magaalada Laascanood.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa bulshada reer Somaliland ee ku nool dalweynaha Jarmalka oo si weyn taageero ugu haya xisbiga mucaaradka Wadani iyo xisaabta mucaaradka midnimadoodaba. Dalka Somaliland marxalado badan buu ka soo gudbay oo aad u adag oo aad u qadhaadh, oo kuwa maanta muuqda ee laga cabsida qabo kuwa la mida ayaa dalka soo maray. Waxaan odhan karnaa shuruucdii dalkee 30 sano soo jiray oo maanta la odhan karayo duruufaha jeexjeexay sababa uu sababay madaxweynaha dalka. Wuxuu dalka geliyey xaalada crisis ah oo vacuum dalka ku soo socda. Haddii aan Somaliland u guntana, waxay noqon doontaa in dalka shuruuc dambe dib loogu dhiso iyo qawaaniin cusub oo ay sababeen burburkana xukuumaddu keensatay. Marka waxaanu codsanaynaa haddaanu bulshada reer Somaliland nahay ee qurba joogta, waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland ee dalka ku nooli, maadaama ay xaaladan iyo daawashadan ay arkayaan waxa dalka ka taagan, inaanay u dulqaadan vacuumka ku iman doono dalka oo loo baahan yahay in xal degdeg laga gaadho. Weliba madaxweynaha xilgudasho la'aan baa u dheer. U malayn maayo jeelasha ay ku hanjabayaan ay leeyihiin jeelal baanu faaruqinay iyo cid baanu xidhxidhaynaa in sharciga ay ku dhaqmi waayeen la isugu hanjabi doono. Somaliland meel ma noqon doonto meel tunka laysqabto. Haddii cid la qabanayo tunka, isagaa sharci jabin sameeyey madaxweynuhu, isagaa xilgudasho la'aan la yimi, isagaa shuruucdii dalka marba dhinac kaga yimi, isagaa ergooyinkii gaal iyo islaamba diiday, shuruucdii dalka diiday. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland inay si xirfad leh uga badbaado vacuumka ee burburka dalka kusoo socda, sababtoo ah hadday ka diyaargaroobi weydo oo arrintaa dadku u soo jeesan waayaan oo shacab yar iyo weynba aan gacmaha la isqabsano, midnimada iyo qarannimada dalka siduu ku badbaadaya aan la eegin. Hore waa wuxuu u bartay uu dalka ugu soo riday, madaxweynayaashii hore ugu hanjabayey, maantana meel wanaagsan kuma wado. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa oo ummadda wanaagsan ee saalixiinta weydiisanaynaa inay u duceeyaan dalkan oo Ilaahay ka qabto oo ummaddan Ilaahay isfahan dhex dhigo. Haddii aan fardaamin dalka loo helina, dalku meel xunba ku socdaa. Warkuna intaasu ku dhan yahay, hadalba iska dhan. Waxa la sugaaba waa tallaabooyinkii A, B, C iyo wixii ay qaban lahaayeen mucaaradku sidii dalkan loo jahayn lahaa. Shacabku reer Somaliland uma baahna dardaaran, tala iyo qaranba waxa ay siiyeen taageeradoodii mucaaradka. Waxay u baahan yihiin keliya in ay sugaan go'aamada iyo tallaabooyinka mucaaradku la imanayaan. Maxaa yeelay haddii aan go'aanada iyo tallaabooyinka mucaaradku la imanayo aanay tixgelin, dalku farag dhexdood buu ka dhacayaa. Xukuumadda Muuse fara adag bay doonaysaa inay dalka ku wado, laakiin kuma hayn karto. Ee waxaanu iyadana ugu baaqaynaa in ay taladii ay diiday imika usoo noqoto. Indhaheeda wax waliba hor yaallaan, waxna lagu tusaxna waa ku hadhay markule madaxweyne.
Ayaa la Mudakar, MMTV, dalka Jarmalka.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.